Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo shaqaalaha hay'adaha gaarka la fasaxay muddo 3 maalmood ah. Qoraalka uu soo saaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada Xukuumadda, Maxamed Cismaan Xasan, ayaa waxaa dhammaan shaqaalaha loogu fasaxay munaasabadda Ciidul Adxa oo maalmo kooban naga xigta. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ayaa shaqaalaha ku wargelisay inay fasaxan yihiin muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta Sabtida, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha toddobaad, waxaana ay ku eg tahay maalinta Isniinta oo ay taariikhdu ku eg tahay 11-ka bisha toddobaad. Sidoo kale, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa shaqaalaha dowladda iyo kuwa hay'adaha gaarka u rajeysay inay ku ciidaan farxad iyo nabadda. Maalinta Sabtida ayaa ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo berri oo Jimcaha ay tahay maalinta sagaalaad ee bisha Dulxaji. Muslimiinta gudanaya acmaasha xajka ay taagan yihiin banka Carafo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.